Wallaahi galabta suma wallaahi odagii Hawiye ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi bartaa lagu toogaa. Waxaan u malaynahayaa wax badan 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 aan riwaayad isugu nimid. Wiilkii Maxamed Gorgaataan ku mowqif haysta intii nin hadashay warkiisii aan taageersanaya.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana subaxnimo saaxiib yaal Sabtiha, taariikhduna waxay ku beegantahay 9-ka Abriil 2022. Idaacadeena qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa qeybka beesha Hawargidir oo ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhana Farmaajo iyo beelweynta Hawiye uu ku raacday go-aankaasi. Haddaba Farmaajo oo loo qabtay wax ka yar 48 saacadood in dalka ay kaga saarayaan go-aanka beesha Hawiye iyo siduu u saameyn karo damaca Farmaajo ee muddo kororsigiisa iyo 12-ka Abriil in Farmaajo u dhaqaaqo awood military. Dhammaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Muqdisho ka jira iyo hanjabaada beesha Hawiye ee Farmaajo ku qotonta warbixino ku saabsan ayaa qeyb ka ah. Maxaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed oo xalay kulamo la isku waqti dheereystay ogay ka dhacay bartamaha magaaladaasi? Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo shaaciyay sababta u tagay Baydhabo iyo raaligelin uu ka bixiyey hadallo uu jeediyey madaxweynaha maamulkaasi. Dhammaanba warbixinadii ugu dambeeyay Baydhabo ayaan si guud u eegi doonaa. Midowda Musharaxiinta war ayay kasoo saareen tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Roble uu dalku kaga eriyay Ambasador Francisco Madeira. Waxyaaba ay ka yiraahdeen midowda musharaxiinta iyo go-aankooda waxuu yahay warbixin ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Tallaabooyinka ka horeeya ceyrintii Francisco Madeira oo uu qaaday ra-iisul wasaare Roble maxaa kamid a? Warbixin ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena saaxiibyaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janalkeena, subscribe noo dhega, maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibyaal 10-ka daqiiqo ay nagu soo aadan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaanan beesha Hawiye iyo go-aankii ay ku dhawaaqeen aan aadin saaxiibyaal, aan idiin dulmaro maxaa xalay Baydhabo ka dhacay. Macluumaadkii ugu dambeeyay Baydhabo ayaan si guud u dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyey sababta oo u tagay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale raaligelin uu ka bixiyey war uu sii daayay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay galab gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey safarka ay ku tageen Koonfur Galbeed. Qoorqoor ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn safarkooda uu yahay inay xaliyaan tabashada Koonfur Galbeed ee ka qabta doorashada, gaar ahaan khilaafka Lafta Garan ee ra-iisul wasaare Roble oo salka ku hayo go-doominta weliba oo salka ku hayo kuraasta la diiday natiijadooda. Sidoo kale Qoorqoor dadka reer Koonfur Galbeed galabta waxaan ka raaligelinaa wax kasta oo ay arkeen oo loogu gardarooday, isagoo ballan qaaday in wafdigooda inta ay joogaan ay xallin doonaan, xal ay ka keeni doonaan dhammaanba tabashada jirta. Axmed Qoorqoor ayaa Cabdicasiis Lafta Garan ku ammaanay kaalintii nabadoonnimoa oo ka ciyaaray iyo doorkii ku lahaa iyo doorkii uu ka qaatay doorashooyinka dalka Soomaaliya waqtigooda u dheeraaday. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa carabka ku adkeeyey inuusan jirin maamul qof Soomaaliyeed ka maarmi kara, Koonfur Galbeedna aan laga maarmi karin, asagoo meesha ka saaray hadaladii duldulka ay maalmihii dambe soo baxaya ah in kooramka baarlamaanka uu buuxsamay, sidaa darteeda laga maarmi karo dhammaanba xubnaha Koonfur Galbeed ee weli maqan ee kaararka aan qaadan. Waxa uu yidhi ma jirto cid laga maarmi karo, waana qasab in dhinacyada dhan ay goobjoog ka noqdaan doorashada. Wafdiga xildhibaanada ee shalay ka baxay Muqdisho ee Axmed Qoorqoor uu hogaaminayay oo Dhuusamareeb tegay halkaasna kasii baxay xalay ku yidi magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in ay hadda wadahadalada ay Lafta Garan ay la qaateen meel fiican uu marayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in saddexda kursi ee Koonfur Galbeed la fasixi doono, ayna ka qaybgeli doonaan munaasabada dhaarinta 14-ka, lagana yaabo maalinta beri ee xildhibaanadaas ay qaataan kaararka aqoonsiga. Sababta ka dambeysan xildhibaanada xayiraada laga qaad ayaa la sheegay inay tahay saddex arrin. Waa tan koowaad, wafdiga Qoorqoor iyo wadahadalada hadda ay bilaabeen. Laba, cadaadiska beesha caalamka ina ay dalbanayeen kuraasta reer Baydhabo la iska dhaafo, iyo Lafta Gareen oo la sheegay in siuna u carooday oo lagu qancinayo.
Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale la sheegay xildhibaanada la socda uu ku jiro Mahad Salaad, Cabdulaahi Sanbalooshe, Sanay Dhagdheer iyo Mahad Cabdalle Cawad ay Baydhabo u joogaan xal helidda khilaafka nusalka ku haya saddexdani kursi. Wararka qaar ayaa sheegay in xitaa uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin uu damac ah ka lahaa Hob 86, kaasoo asna Fahad uu rabo in loo fasaxo kursigiisa. Inkastoo wararkan helin ay sheegeen ra-iisul wasaare Roble hadda uu ogolaaday in la fasaxo kuraasta saddexda kursi ee Koonfur Galbeed oo ay doodii cabashadii ka taagan tahay, laakiin waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu uu diidan yahay inuu aqbalo in kursiga Fahad Yaasiin si fudud uu ku qaato. Wixii soo kordha kulamada Baydhabo, saaxiib idaacadahena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Midooda musharaxiintan waxay war ka soo saareen tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Roble oo dalka kaga celiyey ergeyga gaarka ee qaramada, waa ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsanaa, kaasoo dalka laga celiyey. Golaha Midowga Musharaxiinta oo war-saxaafeeda soo saareen waxay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalka kaga celiyey wakiilka gaarka ee Midowga Afrika, danjire Ambasador Francisco Madeira. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo dhaweynayaa go-aankii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo loogu dalbanaya in dalka muddo 48 saacadood oo kaga baxo danjire Francisco Madeira oo ahaa ergeyga gaarka ahaa ee Midowga Afrika ee u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, kaasoo sidoo kale madaxii howlgallada ee ciidanka AMISOM ee Soomaaliya, kadib khilaaf xoog leh oo asagay ra-iisul wasaaruhu soo kala dhexgalay sabab noqotay in dalka laga celiyo. Goluhu waxa uu marar badan dalbaday danjire Madeira inuusan dhexdhexaad ka noqon oo inuusan dhexdhexaad kan arrimaha Soomaaliya oo la celiyo, iyadoo hore ay dacwado qoraal kalena danjiraha ay u gudbeen golaha Midowga Afrika, gaaraan golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika, oo ay ka dalbanayeen in ninkan la bedelo. Goluhu wuxuu ammaan ballaaran u jeedinayaa ururka Midowga Afrika dadaaladii ay ka wadaan Soomaaliya, wuxuuna ku boorinayaa inay soo magacaabaan ergey xoojinaya xiriirka Soomaaliya, hufnaanta iyo sumcadda dhexdhexaadnimada ilaalinaya, kaas oo sidoo kale soo afjaraya khilaafka Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Golo wuxuu ku baaqayaa dardargelinta jadwalka doorashada dhaarinta xildhibaanada cusub oo loo ballamay 14-ka Abriil, wuxuuna rajeynayaa in doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, ayaa lagu yiri golahu. Haddaba danjire Francisco Madeira waa la ceeriyey. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa, saaxiib yaal, beesha Hawiye iyo weliba iyo beelweynta Habargidir oo ayna go-aano waaweyn ku dhawaaqeen ayaan markan isdul istaagi doonaa. Go-aan culus ayaa laga soo saaray shir Muqdisho labadii maalmood ugu dambeeyay kaga soconaya beelweynta Hawiye, kaasoo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Farmaajo. Waxaa lasoo gabagabeeyey shir ay maalmihii dambe Muqdisho ku lahayn odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Hawiye, kuwaasoo ay soo saareen ku dhawaad 10 qodob oo looga hadlaya xaalada dalka, arrimaha doorashooyinka. Ugu wareyn beelaha Hawiye ayaa bayaankooda ku cadeeyay in taageero buuxda ay garab istaag ay u muujinayaan ra-iisul wasaare Roble, iyagoo soo dhaweeyay go-aanka dalka kaga ceeriyey wakiilkii Midowga Afrika. Sidoo kale waxgaradka beelaha Hawiye ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku eedeeyay inuu bilaabay isku dirka beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye, Digil, Mirifle iyo beelaha Direed, iyagoo cadeeyay in arrintan uu ku dhaqaaqay. Haddaba waxay soo saareen gunaanadkii qodobo ka kooban ilaa 16 qodob. Waa kan afhayeenka beelaha Hawiye oo akhrinaya. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa maamo kale oo caan ahayd oo ayna sheegtay in ay Farmaajo ay kasoo horjeedo, weliba dagaalkoodana ay bilaabi doonaan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ka hadlaya Farmaajo iyo iyagoo sheegaya in Farmaajo ay dagaal culus la geli doonaan.
Shirweyne looga tashanayay xaaladaha amni iyo tan siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay, ayna ka soo qayb galeen qaybaha bulshada ee beelaha Hawiye, ayaa looga dooday marxaladda uu dalku ku sugan yahay maanta. Iswaraysi iyo ishogays tusaaleyn kadib, shirweynaha waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan soo socda. 1, beelaha Hawiye waxay ka digayaan isku dayada guracan ee lagu carqaladaynayo doorashada dalka ka socota. 2, beeluhu waxay go'aansadeen in ay daafacaan doorashada dalka haddii laga dayn waayo carqaladaynta joogtada ah ee lagu hayo. 3, beeluhu waxay si buuxda u caddaynayaan in aanay marnaba aqbali doonin in uu si sharci darro ah dalka kusii xukumo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama doorashada dalku u afduubnaato. 4, beeluhu waxay go'aansadeen in aanay aqbalin maanta wixii ka dambeeya in dowladnimadu u afduubnaato nin muddoxileedkiisu dhammaaday. 5, beeluhu waxay ka xun yihiin inuu ka abaabulo madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya madaxweynihii muddoxileedkiisu dhammaaday isku dirka beelaha Soomaaliyeed ee deriska ah sida Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle.
Beelahaas oo ay ka dhaxayso derisnimo iyo walaaltinimo soo jireen ah, taasoo looga gol leeyahay hirgelinta siyaasadihii duugoobay ee ahayd qaybi oo xukun. Lix, beelaha Hawiye waxay si buuxda u taageerayaan go'aankii cayrinta ahaa ee wakiilka Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya ee ay qaadatay xukuumadda dalkana uga cayrisay. Haddii Midowda Afrika uu dhaqan geli waayo go'aanka xukuumadda, waxaan joojinaynaa wada shaqaynta nagala dhexaysa Midowda Afrika. Toddobo, beeluhu waxay ugu baaqayaan dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in aan loo adeegsan inay shacabkooda dhibaateeyaan iyagoo fulinaya dana gaar ah oo ay leedahay iyagoo fulinaya dan gaar ah oo ay leedahay madax muddoxeleedkeedu dhammaaday, balse ay ka shaqeeyaan in si nabadgelyo ah xilka lagula kala wareego. Sideed, beeluhu waxay bogaadinayaan taageerada hagar la'aanta ah ee beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda, isla markaasna waxa ay beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ku taageerayaan inay cunaqabatayn ku soo rogaan madaxda Soomaaliyeed ee hortaagan in Soomaaliya ay noqoto dal dimuqraadi ah oo xukunka lagula kala wareego si nabada. Go'aanka beelaha Hawiye. Beelaha Hawiye waxay go'aan ku gaareen, isla markaasna ay ku wargelinayaan dhammaan qaybaha bulshada sida ciidamada qalabka sida, siyaasiyiinta, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka meel kasta oo ay joogaan in ay u diyaar garoobaan difaaca dalka. Gabagaba iyo gunaanad, beelaha Hawiye waxay u mahad celinayaan dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan. Si gaar ahna waxa aan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan ugudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinaha ee ka dhaca dalka. Waxaa kale oo ay u mahad celinayaan bulshada Soomaaliyeed ee na daawanaya ama na dhegaysanaya. Wabilahi towfiiq.
Suma wallaahi galabta, suma wallaahi, odagii Hawiye ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi bartaa lagu toogaa. Waxaan u malaynahayaa wax badan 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 aan riwaayad isugu nimid. Wiilkii Maxamed Gorgaataan ku mowqif haya intii nin hadashay warkiisii aan taageersanaya. Maalin kasta inaan isu nimaad ee haddana runta laga hadli waayo ee guddi inta la qabto lala shaqeeyo waayo ra'iisul wasaaraha oo dhinacba mar loo gurguurto, ma ku qaadan karno magacaas, raallina kama nihin. Wallaahi mama soo istaagin ma anoo sooman maanta inaan Hawiye ammaano, uma soo istaagin. Waa xanaaqsanahay because 24-ka saac gardaraa nalagu hayaa. Gardarrada saddex markii loo dhigana laba aa u hiilinaysa. Inaad iska qabataan nuucaas cad ku weydeen. Sabab maxaa keenay ninkii la ogaay oo waqtigiisu dhacay inuu ninkii loo dhiibay wixii meesha ka jiray loo dhiibo, doorashada loo dhiibo, dib heshiisiinta loo dhiibay inuu ku dhago ee aad fiirsataan? Waay sabab. Waxaan cod dheer ku leeyahay Farmaajo, maalintaan ku doorannay oo ninka Hawiye aan kugu beddelnay ee aan saddexda maalmood iyo saddexda habeen kuu bannaan baxaynay, abaalkeedii kaama aanaan helin annagu, laakiin waxaan ku xishoonaynay ilmaha gabadhannadu kuu dhashaan abti una, intaasaan ku xishoonaynay. Suma wallaahi galabta, suma wallaahi, odagii Hawiye ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi bartaa lagu toogaa. Ma iga ballan qaadaydiin? Gacanta taaga odayaasha, waa aamusantihiin. Wax ka jira mal haddaad soomatin oo run sheegaydiin, saas dhaha inaan Farmaajo meesha ka jiidayno oo uusan ku jirayn meesha. Runta ka sheega, Ilaahay ka baqa. Odagii yaabay wuxuu yidhi: nin gablamay, nin good cunay, ninkay goolu la ciyaaray, nin dhibac ku gowriirsado wadanihii gooyey inuu go'ayo sow lama ogon galowdu raagayn. Waxuu ninku meesha u fadhiyo oo ummadda u kala qaybsaa oo magacyada u kala bedelaa oo wax alla wixii shalay loo sameeyo oo meel cidla uga dhigay, waa aad taqaaniin waxa uu uga jeedo.
Maxaa u jiijiiftiin sidii wax oo maxay ahayd? Waay sabab leesh afarta xaboo ku jirtaa horta qur-aan ha akrido, ciddana la qur-aan saaro. Runtaa idiin sheegaa, Farmaajo waxaan cod dheer ku leeyahay, hadda ka horna waa sheegay wiilkaasaan aan kuyda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo hooyaa 580 wiila haddeer ii diyaar tiimisha Allaha igu rido. Hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanan gelin muslim maaha. Waxaan leeyahay Rooble, hooyo, waxaa tahay geesiga birta ah, Ilaahayaa kaa dhigay. Ma fahamtay? Ninkii 37da dowladood qaabilaya inta qoorta ka galay dhulka ku hirrijiyaya adeerkaa ah. Gadaal ha u nicin, ha nicin, weligaa ha cabsan, diiflayduna yaysan kuu hanjabin neba. Aniga haddii talo layga qaadaa isagaanba madaxweyne ka dhigi lahay anigu, laakiin talo iga qaada maydiin. Xildhibaanada cidda kuweeda oo Hawiye, hooyaan ahay Soomaaliyeed, dhib badanaan soo maray, xaqaan waddanka ku leeyahay. 7 maal 7 mar aan dhaawacmay. Ninkii aan dooran nin nooroon oo noo fiican wax ou hayo kusii jiri maayo wallaahi. Yaa ila dhahaya raggiinu raalli ma ka tihi? Waa aad jiiftiina, hurdada ka kaca. Ra-iisul wasaaraha afka kaliya yaan lagala shaqayn, cudud iyo caqli ha lagala shaqeeyo, madaxtooyada ha la galo. Saraakiisha beesha Hawiye waa imaqle, maxay heeto baabuur bahalkii qaraxay ku dhehaya in gurigiisii lasoo geliyo waa arkaydeen. Ma fahamtay? Jinni iyo insi oo dhan waa lagula salkaa lagula jiraa. Culummo qur-aan ku aqrido camaydo xaaraantana geeya meesha. Maxay ahayto ciidan tiro badan oo difaaca ra-iisul wasaarahana geeya. Ma fahamtay? Haddaad intaas gey weynin madaxtooyada dhexdeeda wallaahi ceebaa ka dhace wallaahi. Hadda waa idiin sheegay anigu. Waxaa weeye weligaa ha welwelin ra-iisul wasaare, hooyo ha welwelin, garabkaagaan taaganahay, waa kuu imaanaynaa, waa ku garab taaganahay, ciidan waa kuu diyaar. Ciil ma qabi kartid, ma qabi kartid ciil, ma qabi kartid ciil. Waxaan ku leeyahay heestii Magool, geesiga abirtaaye baaruuda qaracdiyo gumca uu bareero, boqolaal sano tagayey bahalkii ku cuni jirayey kaa baqa qaniyada, haddii abici jabo mahaweysta boodiye hamboosa yaa laga toline. Had guul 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 guul, ooyo guulayso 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 insha Allah. Gadaalna u noqon ninka la leeyahay Lafta Gareenna. Anigu waxaan ku masliyay islaan masayrto ninkii la guursaday nabadii warsa.